Dee waxay ka cawdaan iyo kalluumaysatadu carab iyo adugu waxyaaba doonyo ay ajanabi leeyahay ayaa laga yara cawdcawdaa, laakiinse sidii kale maasha Allah wallaahi dee si fiican bay u socdaan gaadiidku. Kalluunkuna adugu kalluunka dee uu suuqiisu yar jilicsan yahay, marka uu soo bato ayaan meelo uu u baxo la geeyo oo dee suuq weyn baynaan lahayne. Dee si fiican baa dadku ay u shaqeeyaan, gaadiidku u shaqeeyaa, kalluumaysatku ay u shaqeeyaan. Dee waa kuwaasoo gaadiidkii maasha Allah waa kuwa meel kasta ay joogaan. Dee markaa kalluunka warbixintiisa waa sidaa.
Marka xilligan markaad eegto ogaalka kalluunku ma badan yahay mise waa yaryahay?
Ma iminka adigu waa mana badna mana yara, waa minority. Uu fiican yahay, laakiinse suuqiisa markaas uu fiican yahay, uu kalluunku saa yahay, suuqiisuna yara wacan yahay oo dee kuwa soo guraana wax ka helaan, kan loo soo gurayaana wax ka helaan. Laakiinse markuu soo bato suuq baan jirno, dee uu iska mar haddaan keyd weyna aynaan lahayn oo intan uu ay magaaladu Berbereyntana u kayda moogti. Marka wasaaradduna ay soo kordhiso ayaan rajaynayaa. Imanka oo lagu hawl jiraa in kaydin ballaaran la sameeyo, meesha xoog loo ballaariyo oo si kalluunku marka uu soo bato dadku ay ugu kaydsadaan oo uu u dhigo, marka uu yaraado hadhow toole kaa loo isticmaalo.
Kalluunka maxaa kiilooga la siiyaa imanka inta halkan kala iibinaysa oo kale?
Kiilooga ma halkan waxaa la siiyaa nimanka adigu 15, 16, 20 meelaha intaa udhexaysa.
Markuu jabana?
Markuu jabo waa 10,000 oo shilin.
Cabdirashiid Caydiid baa la yidhahdaa. Waxaan ahay kalluumaysatada Somaliland, magaalada Berbera, gobolka Saaxil. Anigu waxaan ahay nimanka badda ka soo saaray laashashkan wata. Marka horta waanu keennaa, marna dee wuu yaraadaa, marna wuu badan yahay, laakiin markuu batana suuqu wuu jilicsanaanayaa. Markaa shaqadii waxay nagu keenaysaa caqalad. Kalluunkii anagu meelaan ku qalajisano ma haysano, meelaan ku qaboojisano ma haysano. Inta laagadiye dee dhigtay iyo dee mooyaane anagu si kale kagama bixi karna. Anagu waanu keeni karnaa, haddaanu idhaahno dee intaa ma siinaynana annaga wuu nagu xumaanaya. Laakiin waxay qasbantahay, nagu qasbaysaa inaan markaa wax kastoo nalaga siista aan siino, waayo qaboojiyayaal ma lihin, waxba ma lihin. Markaa anagu inaan soo saarno oo keenunba nalaga yaqaano. Sixirkii la siisanayo iyaga u taallaa nimanka qaboojiyayaasha iyo dee yeeshay iyo dee shirkadaha dee talaagadaha. Marka anagu waan soo saarnaa un, laakiin sixirkiisa ugu badan waa 12-ka, marka hoos u dhacana waa lixdaa, deerigana 20. Adigu marba siduu u qaalisan yahay, marba deeriga loogu jeceliyey. Deeriga marbuu 15 gaadhaaba, kaasaana ugu qaalisan. Marka muddo 15 markaan 7 cisho ku maqnaano ee la yidhaahdo wixii aad sidateen ama dee meel aad ku qaboojisaan geeyda ama dee waxaa naga siiya, annagoo 15 ku maqnay, horta dhibaata nagu keenaysa annaga. Marka xagga qaboojiyayaasha iyo waxaa horta waan dowladda Somaliland waan kala hadlila in qaboojiyaal iyo naloo sameeyo iyo maalgashi iyo dee laashash iyo wax.
Weli daawadeel waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii kalluumaysiga. Iminkana halkan waxaanu kula kulnay isla xarunta Nefish ee ku-xigeenka isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha, Dowlad Maxamed Faarax. Dowlad, waxaan ku weydiin lahay bal howlaha kalluumaysiga iyo waqtigan horta see yihiin guud ahaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Howlaha kalluunku waxay u socdaan si qurux badan. Waddankeena waxaa usoo baxay sanadkan kalluunkii ugu tirada badnaa ayay xirfadlayaasha kalluunku soo saareen. Qaboojiyaashii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysigu waxay u diyaarisay kaydadkii loogu talagalay kalluunka in lagu kaydiyo ee qaboojiyayaasha storagekii, si waddankeena looga supply gareeyo, meel kasta loo gaadhsiiyo. Kalluunku wuxuu ku socdaa si xawli ah ayuu u korayaa qaybta waaxda kalluumaysiga ee wasaaradda. Marka loo eego shaqaalaha wasaaradda oo ah kuwo akademiga ah oo ka faa'iidaystay jaamacadda badda ee gobolka Saaxil, magaalada Berbera, oo iminka waxaa soo kordhaya dadka danaynaya kalluunka inay maal gashadaan sida adduunyada marka loo eego ama hay-adaha caalamiga ah. Kalluunku wuxuu leeyahay waxa weeyaan waddankeenna waxaa dhici doonta in qof kastaaba uu helo subaxii xabad kalluun ah, sida aan rajaynayna iminka, sababtoo ah de waxaad ka qiyaasi kartaa xawliga uu ku socdo shaqada ka socota meeshan ka socota saaka, idinkoo noogu yimi sikadiisa oo aydan anaan wax warqaba aanan idinka sii haynin, haddana waxaad arkaysaa shaqooyinka socda iyo kaydka kalluunka iyo qaboojiyayaasha ee inoo diyaarsan.
Kalluumaysatada had jeer waxay isduwe ay ka caawdaan inaanay haysan kayd ku filan oo markay kalluunka keenaan markiiba ay qiimo jaban ku iibiyaan, maadaama jirin kayd weyn oo magaranaysa. Marka arrimaha maxaad ka waran?
Kaydka maanta yaallaa wuu nagu filan yahay, weliba kuwo dheeraada baa inoo yaallaa oo xidhanba oo dheeraad ah.
Oo aan weli la gelinin. Sababta waxa weeye, kalluunka marka lasoo saaro markiiba waxaa loo gudbiyaa gobolladii kale ee waddanka loo gudbiyaa. Caasimaday fiidhgaraysaa halkani, waxay fiidhgaraysaa Togdheer, gobolladii kale dalkao dhan baa loo gudbiyaa. Marka sababo halkan loogu sii hayo ma jirto. Kaydkuna wuu inoo buuxaa oo kuwaasoo way jiraan kontiinaro dhan oo kayd ah oo qaboojiyaala baa inoo jira oo inoo kaydsan.
Waa.